Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa shirkoodii sanadlaha ahaayey uu maanta ka furmay magaalada Garowe. Siciid Soona oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka qayb galay, warbixintana ka soo diray.
Shirkan maanta wasaaradda caafimaadka Puntland ay ku qabatay magaalada Garowe, islamarkaana ay ka qayb galeen hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka Puntland, waxa uu ahaa mid looga hadlayay waxqabadka sanadka sii dhammaanaya iyo qorshaha cusub ee sanadka soo socda, kaasoo sanad kasta wasaaraddu ay qabato si markaasi loo ogaado guulihii la gaaray iyo meelaha u baahan in la adkeeyo. Mas-uuliyiinta shirka ka hadlay waxa ay muujiyeen sida xilligan muhiimka ay u tahay in gurmad la sameeyo ku aadan meelaha colaaduhu ay ka jiraan iyo deegaanada abaaruhu markaasi ay saameeyeen.
Waxaan halkan isugu nimi sidii aan u wadi lahayn qorshayaasha ku aadan sida dadka u nugul, carruurta iyo haweenka. Haddaynu si wada jir u shaqan dhammaantayo, wasaaradda iyo dhammaan dadka gacantana siinaya, waxaa heli karnaa sidii aan uga hortagin caqabadahaasna soo socda. Sidoo kale xaaladaha degdeg ee soo kordhay, sida abaarta bilowga sanadkan ka jirtay si weyn Soomaaliya o dhan, saameynta yeelatay abaartu, xaaladaha ka soo kordhay magaalada Gaalkacyo, dadka barakacyaasha ah ka samaysmeen iyo baahiyahooda gaarka, sidoo kale ay saameysay abaartu. Dhammaantood waxaan u joognaa inaan ka guul gaarno, wax fiican ay soo baxaan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale nala shaqeynaya, howlwadeenada kale, sidii gacan loo siin lahaa haweenka.
Health services for women and children in Puntland.
Shirkan oo muddo 3 cishaha socon doona ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cowke oo furay waxa uu sheegay in sanadkan ay muhiim tahay in qorshaha lagu daro wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha colaadaha iyo abaaraha.
Sanadka hore waxaynu samaysanay qorshe. Qorshahaasu wuxuu ka tarjumayey waxa aynu qaban doono sanadka soo socda, ujmeyne sanadka hadda aan ku jirno. Waa dhammaad bishii u dambeysay, bishii ka horreysay baynu ku jiraa hadda. Waxaynu u fadhinaa marka halkan wixii aynu ku ballannay oo qorshaha aynu qorannay oo innagu aynu wada saxiixanay, wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen, maxaynu ka barannay, maxaynu tale kusoo jeedinaynaa qorshaheena dambe. Intaa haddaynu isla helno, waxaynu ogaanaynaa waxayna ka khaldamay iyo waxa inoo saxmay. Waxaynu rabnaa marka qorshaha in laga fiirsado, qorshaha in lagu soo daro waxa awal ayna maskaxda ku hayn oo ah colaad iyo abaarta, needska loo baahanayo xag caafimaad, xag nafaqo in lagu soo daro. Waa ogtihiin roobab ma diin, hadday meel ka dayana wax macnale maaha, dadka iyo duruufta iyo xoolahoodiina waa la garanaya. Marka wixii aynu face garanaynay wax ka culus baynu, Ilaahay deeqdiis waa meesheeda, baynu malaynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaa loo dhugmo lahaado marka qorshaha la sameynayo oo hay-ad iyo staffka la shaqeynaya, marka qorshaha la shaqeynaya ba lagu talagalo oo aan maskaxda laga saarin. Intaa haddaan idhi, waxaan sugaynaa waxa aad soo bandhigtaan. Waxaan jeclaan lahaa waxaa la bandhigayaa inuu noqdo isbarbardhig: where were we markii hore, xaggee baynu joognay, iyo hadda xaggee baynu joognaa? Haddii aniga intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay la yiraahdo, halkaa la dhigo, I have no idea inuu waxaas improvement qaato, inuusan improve qaadan. Marka wax la present garaynayo, waxaa la rabaa qof dadku markay wax keenayaan inay keenaan halkaasaan joogay last year markaynu qorshahan samaynay, this is where I am now. Taa weeye waxaan malaynaya inuu presentationku sidaas oo kale inuu dhigmo. Aad baa umahadsantahay, shirku waa furan yahay.
Shirkan looga hadlayo arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dad ay ku barakaceen magaalooyinka Qandala iyo Gaalkacyo, kuwaas oo u baahan in loo sameeyo gurmad caafimaad. Socodsoona, warbaahinta SBC, Garowe.